Sidaan la socono, horta wax su-aala kama taagna in garaadka macmalka uu mustaqbalka dhow noqon doono mid ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan ee la doonayo qofkii inuu wax ka yaqaano. Waa in aad garanaysaa generative AI siduu u shaqeeyo, waa maxay machine learning, sidee baa u isticmaali kartaa shaqaale ahaan, xitaa adigoona technical ahayn shirkadda ka shaqeyso. Hadhow waxaa imaan doonta in qofka loo baahdo inuu yaqaano qaabka uu ula falgeli karaya garaadka macmalka. Haddii aad tahay qof technicalana, kaba sii muhiimsanba waa inaad wax badan ka garanaysaa garaadka macmalka. Hadda muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago saddex resource oo free ah oo aad ku baran karto garaadka macmalka ah, si markaa aad isku sii dhisto. Hadhow waxaa imaan doonta xili, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto jaamacad, hadday noqoto institutionada caafimaadka, meel kasta looga baahan doono qofki inuu wax ka garanayo garaadka macmalka iyo sida loo isticmaalo AI-ga. So haddeertaan OpenAI iyo shirkado badan oo Mareykanka maalin dhow Donald Trump markii la doorto isku yimid, waxaa la sameeyey barnaamij la dhaho Stargate. So Stargate wax kale ma ahan, waxaa la doonaya AI-gii in lasii ballaariyo. Iminka qaababka loo doonaya Stargate in loo isticmaalo waxaa kamid a in dowladaha la siiyo AI ayaga u gaar ah oo markaa ay isticmaali karaan. Hadda shirkadda OpenAI waxay ku bilowday barnaamijka oo kii ugu horey loo sameynaya wadanka Imaaraadka Carabta. Markaa dhowaad dareemi kartaa in garaadka macmalka uu noqon doono mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan, hadday noqoto dowladda, caafimaad, waxbarasho, meel kastana lasoo dhexgelin doono. Marka adiga maybe hadda arday baa tahay ama shaqaalaa tahay, hadhow waxaa imaan doonto in aad u baahato garaadka macmalka wax ka taqaano. Haddii iminka aad tiraa on ChatGPT baan isticmaala oo su-aalahan weydiiya, waxaa noqon doontaa marka qof jaahilka ah oo information badan aan ka helin. Hadda muuqaalkan marka waxaan doonaya inaan idinla wadaaga saddex website oo free ah oo aad ka heli kartid waxbarasho bilaash ah. Saddexda website ama saddex resource aan la wadaagi doono xitaa waxaa resources ay bixinayaan markaa shirkadaha AI ku tacalluqa, haddii aanad OpenAI iyo Google iyo kuwa lamid ah, kuwaasoo markaa productigan ay hayaan baraya dadka si loo isticmaalayo. Marka 100% bilaash wey, waana ka faa'iidaysan kartaa. Soo dhawaada. Markaas la eegno kan ugu horeeya aan la wadaagi doono waxaa weeye OpenAI Academy. So OpenAI waa kambaniga iskale ChatGPT oo hoos imaanayo ayagu. Marka hadda waxay leeyihiin akademiyada la yirahdo OpenAI Academy. So akademiyadda wax kale looma sameyn, waxaa la doonaya qofka in lagu tababaro farsamooyin badan oo ku saabsan AI-ga, haddii ahaan lahayd generative AI, si su-aalo loo weydiiyo, prompt engineering in lagu baro, iyo markaa machine learning iyo waxyaabaha markaa kasii horumarsan ee advancedka. Marka halkaa markaa soo gashid, waxaa arki doontaa waxaa u baahan tahay keliya akoonkaaga ChatGPT inuu kugu xiran yahay. Marka join now haddaad tiraahid, automatically markaa si bilaash baa u bilaabi doontaa casharada inaad barato. So halkan waxaa ka arki doontaa introduction to ChatGPT, design professional building agents, xitaa sida agentiyada loo sameeya lagu bari doonaa. Marka sababta idin leeyahay hala sii bartay ay wax kale maahan, waxaa imaan doontaa dhow in agents wax loola isticmaalo. So agentska waxyaabaha hadda waxay ka mid yihiin ee adagta qofka caadiga inuu isticmaalo. Automationski, agentski, waxyaabahaas dhan waxay noqon doonaa waxyaabaha mustaqbalka dhow qasab ay noqon doonto dadka in ay yaqaanaan. Waxay noqon doontaa sida computerka oo kale. So hadda qof aan computer aqoonin cid shaqo siinaysa ma laha. Marka hadhow waxaa imaan doontana in qofkii aana generative AI ama artificial intelligence guud ahaan aan wax badan ka fahamsanayn in hadhow shaqo inuu helay ku adkaato. Marka waxyaaba badan baa halkan ku jira ka baran kartaa. OpenAI Academy bilaash weeye. Markaa soo dhex gala, waxaad ka geli doontaan haddaad doonaysid inaad tijaabisaan, inkastoo linkiyada dhan aan idiin soo wada diri doono, descriptionka ama commenti koowaad baa ka heli doontaan. Haddii kale waxaad furi kartaa academy.openai.com. So halkaa markaa soo gashid, waxaad arki doontaa dhammaan koorsooyinka ku jira, waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka taas waa ta koowaad. Kan labaad aan doonaya inaan idinla wadaago ama resourceka labaad ayadan waxaa iskale Anthropic. So Anthropic ayadan waxaa weeye mid kamid ah artificial intelligence ugu waaweyn, inkastoo qaybta AI-deeda wadankeena weli loosoo fasixin oo weli ay naga xiran tahay oo ku jirto wadamada aan loo ogolaanin baa ka midna inaga. Marka laakiin akademiyadeeda waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka AI fluency for educators, xitaa macalimiinta oo kale, qaababka macalin hadda aad tahay AI-ga u isticmaali kartid, sida inaad research ku samaysid, in xitaa ardaydaada waxyaabahay kuusoo qoraan aad ku check garayn kartid inuu waxaan yahay wax AI loosoo isticmaalay, qofku wuxuu qortay. Sidoo kale ardayda baa isticmaali karta. Waxyaaba badan baa ku jira marka aad ka faa'iidaysan kartid kanna. So asagana saa u gashid, waxaa geli doontaa anthropic.skillshare.com, kadibna markaa si bilaash baa xagan ku bilaabi doontaa. Marka waan soo tijaabiyey kan, waa la baran karayaa. Waan soo hubiyey in Soomaalida uu ku xidhan yahay in kale. Marka waa baran kartaa haddaa soo gashid, isagana ka faa'iidaysan kartaa. So ka saddexaad ee ugu dambeeyaan doonaya inaan kusoo koobo isagana waxaa weeye Google AI Training. So Google isagana wuxuu leeyahay qeyb lagu tababaro dadka doonaya garaadka macmalka inay wax badan ka bartaan. Markaa soo gashid, waxaa imaan doontaa linkigan edu.exceedlms.com.
Linkiga isagana soo gelin doonaa, wuu ka yara dheeryahay. Marka hadda catalog waxaan ku jirnaa AI-ga, anaa sii fura kan halka hores baan ku dhex jiraa. Marka haddaa u fiirsatid, intaasoo qayb buu ka kooban yahay. Isagana Google inta badan waxay xooga saaran kuwaan weliba macalimiinta iyo ardayda si uga faa'iidaysan karaan. Marka haddii arday aad tahay, haddii aad macalin tahay, qeybahan aad bay ku anfici doonaa. In general, haddaad doonaysid, haddii shaqaalanimo aad doonaysid inaad shaqooyinkaa ku horumariso, ayagana way ka faa'iidaysan kartaa. Marka agentiska iyo automationska waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka ah in qof kasta imika uu sii barto, sababto hadhow waxay imaan doonto in qasab ay ku noqoto dadka shaqaalaha ah in AI-ga bartaan si loo isticmaalo, in wax ku generate garan karaan. Hadda xilligan la joogo AI keliya anaga waxaan u aragnay in assignment looga shaqeeyo, in research lagu sameeyo, in sawiro lagu abuuro, in muuqaal lagu sameeyo, laakiin hadhow intaa wuu ka ballaarnaan doona. Hadhow waxaa imaan doonto in AI-ga uu noqdo wax customizable. Waxaa laga yaabaa in shirkadaha qaar hadhow AI intuu horumar badan sameeyo uu noqdo wax yaro computer inta lagu soo shubto server yar lasoo dhex dhigan karay xafiisyada, oo kadib ay noqon karto in internal shirkadda ay u baahato AI-ga inay isticmaasho si shaqooyinkeeda ugu horumariso. Marka waxaan rajeynaya muuqaalka wax badan inaad ka faa'iidaysatay. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, noo sii share garee. Sidoo kale haddaa nagu cusubtaa, nagu soo bir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.